Waxaa maanta si rasmi ah howlihiisii shaqo dib ugu bilaabay xarunta International and General Hospital ee magaalada Muqdisho Doctor Cali Macow Aweys, oo muddo howlo shaqo ugu maqnaa xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhakhtarka oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa toddobaadkan talooyinka caafimaad ee uu gudbiyey bulshada Soomaaliyeed kaga hadlay cudurka macaanka ama sonkorowga. Waxa uuna xusay in cudurkaasi uu kala qaybsamo laba qeybood, isagoona kula dardaarmay dadka qaba xanuunka macaanka in ay la socdaan xaaladooda caafimaad.
Sokorta waxaa la yidhaahdo sokorta dad fara badan ayay fara kulul ku haysaa oo dhibaato ku haysaa. Sokorta waxaa jira laba nooc bay u kala baxdaa, mid type 1 la yidhaahdo, midna type 2 baa la yidhaahdaa. Type 1-ka wuxuu iska yimaadaa adiga 7 jirka ama 6 jir buu ku imaanayaa, ilaa 80 jirka wuu imaan karaa. Dhibkeedana waa yaryahay. Type 1-ka haddii lagaa helo, cirbadooyina lagu siinayaa, cirbadooyinkaas lagu cayiminayaa. Cirbadooyinka haddaad qaadanayso oo toosa u qaadanayso oo cuntadan aad iska ilaalinayso, wax dhib ma laha. Laakiin kan dhibka badan ee dhibaatadiisa ay aad u fara badan tahay waa type 2-ga. Type 2-ga oo dad fara badan oo Soomaaliyeed, weliba hadda ugu dambeyntii sidii qaxi u dhacay 1990-kii wixii ka bacdi ah, ayaa aad ugu soo farabatay dhiigkarka iyo waxa la yidhaahdo maaragtay sokorta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, cudurkan type 2-ga la yidhaahdo aad buu dhib badan yahay. Dhibaatadiisana waxaa keena oo ugu badan, marka ugu horeysa xoogaa dhaxal baa jira. Dhaxalka marka laga baxo, cayil ayaa ugu badan. Cayilka caloosha weyn iyo mataqaanaa baruurta garbaha kaa saaran, dabada saaran, cayilka faraha badan ayaa keenaya. Haddii uu cayilkaaga bato, waxaad ogaanaysaa sokor baa kuu imaanaysa. Is ilaali, sokorta waa khatar. Weliba type 2-ga waxay aad iyo aad u badan tahay kuwa dilaaga ah. Type 2-ga dadka qaba badi way u dhintaan, dhibaatadaasaa ka qabataa, ilaah baa wax dila. Waxaa kaloo ay leedahay keliyaha inay ku beeliso oo aad gasho dhaqitaan, aad gasho keliyaha la dhaqo. Waxay kaloo keeni kartaa mataqaanaa in wadnaha uu dhibaato kaa gaarsiiyo. Waxay kaloo keeni kartaa indhaha inaad indhoola naqato, indhahaaga inaad beesho, murqahaaga iyo lafahaaga iyo neerfahoo dhan in xanuun aan dhammaad lahayn oo kugu taagan mar kasto inuu ku hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan type 2-ga la yidhaahdo oo sokorta ah dhibaatadiisa waa fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Is ilaaliya. Maxaad isku ilaalinaysaa? Waxaad isku ilaalinaysaa cuntooyinka aad iska cayimiso, sokorta iyo macaanka iyo malabka iyo timirka intaa iska dayso, iyo mataqaanaa maalin walbaaba hal saac iyo bar, 2 saacadood inaad socoto. Taasaa muhiim ah. Daawadana toosa u qaadato haddaad sokor qabto, cuntadana iska ilaaliso. Maaha keliya ayaamahanba ma qaadanin. Soomaali fara badan aan arkayna ayaamahanba daawada ma qaadanin, waa laygu sheegay sokoraa laygu sheegay, waan qaadan jiray, laakiin ayaamahan ma qaadanin. Ma suuragelayso. Sokorta iyo dhiigkarka labadaba waxaa loo baahan yahay daawada haddii lagu qoro, dhakhtarka uu kuu qoro, toos inaad u qaadato. Marka Soomaaliyay, cudurkaas yaan la yaraysanin.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay inuu ka horgeli doono xaruntiisa International and General Clinic ee magaalada Muqdisho.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo, waxaan rabaa reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Ayaamahan waxaan maqlaynaa dad fara badan oo na weydiinaya meesha xaggee ku taallaa, xaggee ku taallaa. Horta dhanka Jubba, Hotel Jubba ayaad soo aadaysaa. Marka boostadii hore gadaasheed ayaan degannahay. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa. Wax allaala waxaad sheeganayso waad noo iman kartaa. Marka kusoo dhawaadaan leenahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International and General Hospital Clinic. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, kusoo dhawaada. Intii dhib qabta way noo iman kartaa.
Socde Xaaji, TV Kalsan, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.